Daawadaha qiimaha badanow, kusoo dhowow muuqaalka maanta. Inta aan muuqaalka bilaabin, like saar muuqaalka, kusoo bir YouTube-kayga Ema Ducaysane. Muuqaalka ugu horeeya ayaa ku bilaamaya waqooyiga bari ee Thailand, halkaasi gobol buuraley saxare ah ayaa waxaa imaanaya laba nin oo jilaabato ah. Mid ka mida ayaa halkaasi waxa uu ku arkay fariinta digniinta oo ay la macno tahay in halkan ay khatar ka jirto, dadkana ay mamnuuc ka tahay inay deegaankan ay degaan. Marka mid ka mid ah labadii nin ayaa waxa uu maqlayaa cod yaab leh oo kasoo yeerayay jihada kale. Waxa uu u dhaqaaqay si uu usoo hubiyo halkaasi, waxa uu ku arkay god aad u weyn. Waa uu naxay markuu arkay in god aad u weyn uu ku yaallo bartamaha saxaraha. Kadib ayuu arkay saaxiibkiisii oo si lama filaana godka uga soo baxaya isagoo gargaar dalbanaya. Isaga oo aan waxba ka fahmin, makhluuq weyn ayaa ninkii u jiitay godka. Markaasi wiilkii ayaa markaa isku dayay in mootada ay wateen ay halkaani kaga baxsadaan, balse makhluuq aan la qiyaasi karin cabirka dherarkiisa ayaa ninkii kale u jiitay godka. Shadka labaad ee filimka ayaa la ina tusayaa laba fanaaniin oo walaalo ah, kuwaas oo meel ka wada heesaya. Magaca wiilka waxa uu ahaa Ko, waxauna walaashii u sheegay in lacago kasta ay heeyaan ay ku bixinayaan dadaalkooda. Inta ay labada walaalo ay sheekaysanayeen, ciidamada bileyska ayaa halkaasi yimaaday iyagoo oga shakiyey in halkaani daroogada lagu gado. Dhammaan bileyska ayaa soo hareereeyey dadkii ku sugnaa goobta. Labadii fanaaniin tuhun lagu haysta awgii ayaa loo geeyey saldhigga bileyska. Ko oo ahaa mid fanaan ah oo bulshada laga dhex garanayay ayaa la sii daayey. Kadib intii ay sheekaysanayeen labada walaalo ah, waxaa soo wacday hooyadooda. Marka ayay ku wargelisay in awowgoodii uu geeriyooday. Isla markii ay taa maqleen ayay u safreen xaafaddii ay yaraantoodii ay ku soo barbaareen. Halkaasi waxa uu soo xasuustay maalmihii wacnaa ee carruurnimadii uu la qaadanayay awowgiisa. Awowgiisi ayaa waxa uu barayay sida biyaha looga soo saaro dhulka. Tuuladani waxaa ka taagnay dhibaato biyayari awgeed. Muddo kadibna ayay soo gaareen gurigii. Halkaasi waxay kula kulmeen qoyskooda, waxaana timaaday gabar lagu magacaabo Fan oo ahayd saaxiibtoodii carruurnimada. Iyadu hadda waxay noqotay youtuberad caana, waxayna markaasi muuqaala soo gelaysaa YouTube-ka. Ko ayaa markaasi la hadlay, laakiinse iyadu way u caraysan tahay sababtoo ah muddo badan ayuu ka maqnaa, ilaa intaasna uma soo dirin wax taleefan ah. Shadka saddexaad ee muuqaalka ayaa lagu qabanayaa wakhtigii carruurnimada Ko iyo Foon. Halkaasi waxaan ku aragnaa inanta youtuberada ee Fo aabbaheeda ayaa waxa uu hadiyad siinayaa ayeyda Ko, sababtoo ah dadkaasi ayaa waxay ahaayeen dad qaali isku ah oo aad iskugu dhow. Qofiska hadiyadda ahna waxaa ku jirtay abeesoluguley aad u yareed wakhtigaasi. Markaa labadii yaryara ee saaxiibada ah ayaa kasii daayay qofiska. Shadka afraad ee muuqaalka ayaa la inagu celinayaa waqti xaadirkan, waxaana aragnaa labadii nin oo horay u afduubtay makhluuqii. Halkaas oo ah godkaas waxaa markaasi la inagu tusiyaa makhluuq xajmigiisu aad u weyn yahay. Makhluuqaas ayaa waxa uu ahaa mid halis ah, waxa uuna markaasi cunay labadii nin. Koo ayaa markaasi YouTube-ka waxa uu ku arkay saaxiibtiisii Vo. Vo waxay qabanqaabisay tartan ay ugu talagashay dabaaldegga taageerayaasheeda 8 milyan, waxayna markaasi dadkii tartamayaasha ahay ay ku wargelisay in qofkii ka soo saaray halkan saxaare ah biyo uu helayo lacag badan oo abaalmarin ah. Labadii walaala oo fanaaniinta ah ayaa arrinkaasi waxay markaasi ku go'aansadeen inay ka qayb galaan tartanka. Kadibna ayay waxay horey u soo kaxayseen saaxiibkoodii waxyaalaha ku takhasusay oo ay yimaadeen goobtii lagu qabanayay tartanka. Halkaasi waxaa joogay dad badan oo u yimaaday inay ka qayb galaan tartanka. Dhammaan dadka tartamayaasha waxaa la siiyey khariirad iyo sidoo kale qoriga ololka. Qofkii ugu horeeyey ee ku guulaysta ee dhulkani biyo ka soo saara ayaa ridaya qoriga ololka, taasoo la macnaa inuu noqday guulaystaha. Intii loo guda jiray wakhtigaasna waxaa meesha yimaaday nin taajir ah. Ninkan oo ahaa ganacsado qodo dhulka ayaa waxa uu soo dhowaaday Vo si uu uga qayb galo tartanka. Si xun ayuuna bilaabay inuu ula hadlo inantii Vo. Kadibna inantii ayaa bilowday tartanka, qof kastaana waxa uu ordayey meesha uu ku hubayey inuu biyo ka soo saari karo.
Laba nin oo tartamayaasha ayaa waxay meel bannaan ah ay ku arkeen mootadii oo horey u lahaayeen labadii nin oo horey u afduubtay makhluuqa. Kadib markii ay mootada soo kaxaysteen, makhluuq weyn ayaa waxa uu soo jeexjeexayay dhulka. Xawaaraha uu ku socday ayaa waxa uu ahaa mid halisa, hortoodii ayaana waxaa ka soo muuqday god. Labadoodii ayaa godka ku dhacay. Dhanka kale, saddexdii saaxiiba ayaa waxay raadinayaan meesha ugu fudud ee biyo laga qodi karay. Halkaasi waxay ku arkeen astaamo dhulka la dhigay, waxaana ku qornaa erayo sixir ah. Kadibna wiilkii deegaanka ayaa waxa uu sheegay in ereyadani ay yihiin ereyo dhaqameed oo loogu talagalay si biyo looga helo dhulka. Wada sheekaysigoodii waxaa soo dhex galay laba nin oo kale. Markii ay arkeen ayay u sheegeen in calaamadahan ay tusinayaan in bahal weyn uu halkani ku nool yahay. Laakiinse dhallinyartii ma aysan rumaysan hadalka uu ninkaasi sheegayay oo ay iskaga tageen halka. Koona gaariga dhexdiisa waxa uu ka helay khariirad duug ah oo uu horay u lahaa awowgii. Awowgii ayaana waxa uu iclaamiyey buur u dhow deegaanka saxaraha ah. Markii ay khariiradaasi akhrinayeen ayay halkaasi waxay ku arkeen meel calaamad khaas ah la saaray. Saddexdoodii ayaa markaasi waxay ogaadeen in buurta calaamaddu ay saaran tahay ay ahayd halka laga heli lahaa biyaha. Maalinkaasi halkaasi ayay ku ilaatay. Saddex nin oo dhalinyaro ayaa waxay go'aansadeen in habeenka ay iskaga hoydaan saxaraha. Kadibna makhluuq duulaya ayaa ka yimaaday cirka, waxa uuna madaxa ka gooyey mid ka mid ah saddexdii. Labadoodii aad ayay u baqeen oo ay isku dayeen inay halkan ay naftooda kaga baxsadaan, balse makhluuqii aadka u weynaa ayaa hortooda imanaya. Markaani ma jirto meel ay labadaa nin ku baxsadaan, waxaana halkii ku qabsaday makhluuqa. Subaxdii xigtay yuutuubaradii ayaa waxay ogaatay in saddex ka mida tartamayaashu ay maqan yihiin. Iyadu waa ay ka walwashay, waxayna go'aansatay inay halkan ku joojiso tartanka. Markaa madaxa ka sareeya Evo ayaa waxa uu wacay ninkii taajirka oo u sheegay saddex ka mida dadka tartamayaasha in ay maqan yihiin. Waxa uuna u sheegay in inanta Vo ay doonayso inay halkani tartanka ku joojiso, balse ninkii taajirka ayaa waxa uu ku andacoonayaa in tartankan uu dhammaanayo aanan la joojinayn, haddii kalena uu isaga helayo abaalmarinta ay inantaasu ballan qaaday. Maamulihii ayaa ka baqay warka. Marka ayuu waxa uu Vo ku qanciyey in nimankaasi laga yaabo inay dib ugu laabteen guryahooda ayna sii wadaan tartanka. Markaas ayay tixgelisay codka maamulahooda oo ay sii waday tartanka. Kooya asxaabtiisa ayaa waxay yimaadeen meesha khariiradda ku taal, halkaasna waxay ka arkeen god aad u weyn. Markii ay gudaha godka u soo galeen ayay ka heleen derbi qoyan. Derbigan waa uu qoyanaa. Koo walaashiis ayaa waxay u tilmaamtay in derbigan ay ka dambeeyaan biyaha. Marka asxaabta ayaa waxay ku heshiiyeen inay derbigan ay jebiyaan. Halkan ay ku jiraanna waa gurigii oo horay u deganaa makhluuqii aadka u weynaa. Kadib abeeso lugoleydii aadka u weyneed ayaa koo saaxiibkiisa afka ku qabsatay. Labadii walaalaha markay arkeen aad ayay arrinkaas uga baqeen. Godkii ayay ka soo baxeen kadib markii ay badbaadiyeen naftooda. Marka ayay bilaabeen inay dadkii kale ay uga degaan waxa ku saabsan makhluuqa, laakiinse ma jirin qof iyaga ka mida oo rumaystay. Kadib xayawaankii ayaa soo jeexjeexay dhulka, waxa uuna weerar ku soo qaaday mid ka mid ah dadkii tartamayey oo u jiitay dhulka. Markay hadda dhammaantooda ay indhaha saareen ayay ka wada naxeen, waxayna bilaabeen inay ka baxsadaan halka. Kadib ayay isku qariyeen baabuur ka mida kuwii lagu shaqaynayay si ay u badbaadiyaan naftooda. Koo walaashii iyo maalqabeenka ayaa waxay ku guulaysteen inay ku dhuuntaan gaariga xamuulka ah. Hadda xayawaanka ayaa waxa uu bilaabay inuu ceersado kooya yuutuubaradii Vo. Iyagu way ordayeen si ay xayawaankan uga baxsadaan. Marka ayay ku dhuunteen godka. Makhluuqii oo raba inuu uga dabagalo godka, koo walaashi ayaa hoonka u yeerisay si ay u soo weecisay dareenkiisa. Kadib makhluuqii ayaa iyagii dib ugu soo laabtay. Natiijo ahaanna iyagu waxay isku qarinayeen gaariga. Labadii saaxiiba ah ee godka ku soo dhacay ayaa halkaasi waxay ku arkeen ukumaha makhluuqa. Waxay sidoo kale arkeen koo saaxiibkiisa oo aan weli dhiman oo weli nool. Xayawaankii ayaa ku xiray dabool adag oo uusan ka baxsan karin. Si kastaba haatee iyagu way awoodi waayeen oo ay ku guuldaraysteen inay jebiyaan daboolka. Sidaasi la mid ah waxay sidoo kale halkaasi ku arkeen dad kale oo badan oo halkaasi uu ku xirtay makhluuqa. Dhanka kale, koo walaashiisii ayaa waxay ka soo baxday gaariga, waxayna aragtay in xayawaankan uu hurdo baabuurka. Iyaga oo aan sameynin wax sanqar ah ayay si aamusnaan uga soo baxeen baabuurka. Ninkii taajirka ayaa isna waxa uu si aayar iskaga soo furay daaqadda si uu bannaanka ugu baxo.
Halka inantuna ay rabtay inay gudaha u gasho gaariga si lama filaan ah, se makhluuqii ayaa ka kacay hurdada. Ninkii ayuu isna afka gashtay, waxauna la yimaaday godka. Sidaasi la mid ah sidii uu dadkii hore u xiri jiray ayuu isna ku xiray isla derbiga. Marka Koyafo ayaa waxay ogaadeen in derbigan gadaashiisa ay biyo ka jiraan, waxaana sidoo kale halkaasi ay ka dareemeen in noolahani uusan jeclayn biyaha oo uu iska sameeyey xayndaab. Kadibna ayay kasoo baxeen godka oo ay arkeen dhowr kale oo qof oo aan weli waxaasoo dhan ka warqabin oo weli biyo baadigoobaya. Inta aysan ku wargelin arrinka, xayawaanka ayaa si degdega ugu yimid, waxa uuna halkaasi ku cunay mid iyaga ka mid ah. Makhluuqi ayaa sidoo kale waxa uu halkaasi ku kaxaystay inantii Vo. Kadibna Ko ayaa ka dabariday qoriga holaca. Markaa tiim kale ayaa arkay qoriga holaca oo u maleeyay in raggii kale ay soo saareen biyaha. Kadibna kooxdii intii ka badbaaday ayaa u yimaaday, waxayna dejiyeen qorshe. Marka ayay sameecado waaweyn ay ka daareen muusig aad u dheer. Kadib makhluuqii ayaa maqlay codka, waxa uu ka soo baxay godka oo uu bilaabay inuu ku qayliyo qof kasta. Kooxdu heegan ayayba ku jirtay oo ay bilaabeen inay kasoo weeraraan afarta jiho. Makhluuqaasi ayaa waxa uu bilaabay inuu dib uu naftiisa oo la cararo godka. Koo walaashiis iyo asxaab kale ayaa waxay soo gelayaan godka, waxayna bilaabayaan inay furdaamiyaan dadka kale ee halkaasi lagu xiray. Laakiinse ninkii taajirka ayaa weli la la'yahay. Kooxda dibadda joogta ayaana diyaariyey bambooyin. Bambooyinkii ayaana lagu dhejiyey gidaarka godka. Koo oo weli la walaashiisa oo aana godka ka soo bixin ayaa qabsaday badhanka qaraxa, waxa uuna soo galay godka si u raadiyo walaashiisa. Inantii Voona waxay meel kale ku arkeen ninkii taajirka oo ay soo badbaadiyeen. Isla mar ahaantaana makhluuqii aadka u weyna ayaa hortooda yimid. Taajirkii ayaa keligiisa orday si uu u badbaadiyey naftiisa oo uu meel cidlaa kaga tegay inantii Vo. Makhluuqa oo ku dhow inuu inanta cuno, Koo ayaa halkaasi yimaaday oo faas rabay inuu ku dilo, balse dhaawac weyn uma geysan sababtoo xayawaankaasi aad ayuu u xoog badnaa. Kadibna xayawaankii ayaa Vo waxa uu ku qabtay dabada. Makhluuqii oo ku sigtay inuu cuno Ko ayaa ku riday qoriga holaca. Natiijo ahaan labadoodii ayaa fursad halkaasi ka helay oo bilaabeen inay ka baxsadaan halka. Koona ayaa taabtay badhanka bamka, bamki ayaana halkaasi ku qarxay. Natiijo ahaan dhammaan gidaaradii ayaa waxay soo daynayaan biyo. Labadoodii oo raba inay godka ka baxsadaan, makhluuqii weli waa uu nool yahay, balse waxa u yimaaday qulqulka biyaha. Biyihii ayaa makhluuqii halkii ku qarqiyey oo halkii ku baktiyey. Labadoodiina waxay ka soo baxsadeen godka. Markaa biyaha ayaa bilaabeen inay ka soo baxaan dhulka intiisa kale. Kooxdii aad ayayna arrinkaasi ugu farxeen. Waxaan aragnaa ninkii taajirka ahaa oo isna ka soo baxay godka oo weli nool, waxa uuna gacanta ku sitay mid ka mid ah ukumaha makhluuqa. Hadda waxay la macno tahay in makhluuqan uusan dabar go'in, sababtaa waxa uu haystaa mid ka mid ah dhashii. Filimka ayaa ku dhammaanaya muuqaalkan. Magaca filimkuna waa Leo. Oo ku mahadsan tahay daawashadaada. Like saar muuqaalka, subscribe to noo muhiim. Ilaa idinkii mahadsanid.